Waa hagaag, waxaa inoo suurta gashay in aan la kulanno Muniira Cabdulaahi kadib markii ay guulaysatay. Muniira, guud ahaan sidee u aragtaa dareenkaaga guud guusha aad soo gaartay caawa?
Aad iyo aad baa faraxsanahay. I'm sorry, Ingiriis ku daraa, but very happy. Alxamdulilah, waa guul fiican, waa guul weyn. Dadkan dhan ka shaqeeyeen, everyone behind me ka shaqeeyeen, and this is a success for the whole community. First time oo Muslim Somali oo state house gale. This is a very big occasion, alxamdulilah.
Dad badan ayaa kula shaqeeyey, sidoo kalena adiga naftirkaagaba ma yaraysanin, waa shaqaysay. Maxaa ugu baaqaysaa Soomaalida guud ahaan ee ku nool gobolka Ohio?
Dadka Soomaalida Ohio way shaqeeyeen, honestly. Everybody soo baxay, they've registered to vote, they voted. Dadka u sheegeen, be happy of the success of sameyseen.
What's your message to them?
My message to them is be happy. Like, you just know, shaqada anaga ma joojinayno, right? It's going to continue. Inshallah, waxaan helaynaa congressman, a city council, school board. Waa sii shaqeynayna. This is the beginning of a long time oo shaqo ah.
Aad u mahadsan tahay. Haatan in badan waxaad qorsheynaysaa inaad guulaysato, waad guulaysatay. Tallaabada ugu horeysa ee kuu qorshaysan ee inaad qabato maxay tahay?
Weli kaas waa ku fikiraya. I'm sorry. Wow, there's a long list. Weli ma helin the one thing.
Maxaa la dhihi karaa hal qodob ayaa number one ugu ah, kaas ayaan beegsan doonaa?
The roads la hagaajiyo. That's the biggest thing, honestly. The roads, the Dublin Granville, it's not good for people to walk in these type of conditions. So honestly, the roads are probably my number one issue.
Aad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Muniiro Cabdulaahi.